Garashiyo wanaag gudubtaye gacaliyo xigaal goyse.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo. Muuqaalkan aad nala dhamaystid waa hagaag. Muuqaalkan saad ujeedaanbo, dabcan muuqaalkaas hordhaca ah saad ujeedaan waa yacni Farxiya Fiska iyo sayigeeda, macnaha dabcan Abukar, yani dabcan saa u taqaaniinbo, yani wiilkaasi yarka ah iyo macnaha xaaskiisa Farxiyo ayaa waxay soo dhex dhigeen muuqaalkaasi yarka ah ee weliba halahaas yar ka kooban oo weliba jacaylka iyo kalgacaylka iyo ammaanta ku saabsan ayaa macnaha waxay soo dhex dhigeen bartooda ay ku leeyihiin Facebooka. Dad badan ayaa marka ka falceliyey muuqaalkan oo weliba ku tilmaamay Farxiya Fiska iyo sayigeeda in macnaha say isku ag joogeen ee Farxiya Fiska wiilkaas yar ay u ag joogtay inay xitaa u ekaatayba wejigiisa. Dabcan wiilkaas yarka ah in badan yani waxaa lagu dacaydayaa oo lagu caayaa yani suuraddiisa iyo markaa fiiriso wejigiisa. Farxiya Fiska sidoo kale ayadna ayadoo la dhihi jiray Farxiyo waad qurux badnaan jirtay, wiilkaas yarkaa saad maaragtay u agdegtaybo aa la daristay, waxaad noqotay yani mid isaga u ekaado, yani dabeecadiisoo kala yeesho, yani ma muqaadiraadku isticmaala xitaa la isticmaashay, maxaa kugu dhacay iyo su-aalo badan iyo yani falcelin xitaa qaab daran in laga bixiyey. Soomaalida fudeedku waa ku naqaanaye. Waxaa dhacday xitaa in lagu caayay wiilkaas yarka in uu kasoo jeedo beel oo macnaha la heeb sooro oo macnaha xitaa oo laangaab ahaan dadka qaar ay u yaqaanaan inuu kasoo jeedo, layidhi Farxiyoy maxaa kuu geeyey nin isagaba laangaab ah oo dadkiisa xitaa la kasin, inay xitaa ku caayeen. Muuqaalkan yar ayaa wuxuu u qabsaday baraha bulshada ee yacni inaad u malaysid in wiilkan yarka ah maalintii bilowgii uu Farxiyo la aqalgalay ilaa iyo maanta in macnaha xitaa laftirkeeda inay dadka caayaan, muuqaal weliba isku soo duubaan in ay ku caynayeen. Muuqaalkan yar ayay waxay iskaga duubeen goob yacni kamid ah Hargeysa ee duleedkeeda banaankeeda, weliba iyakoo lo meeracayo, lo la joogo. Dabcan lo-da iyaka lamaysan joogin, laakiinse waxaa laga yaabaa in muuqaalo yar wax iskaga duduwanayeen, dadkana ay u arkaayeen, ay dheheen Farxiyo saad u socotay maantana ma waxay maxaad keentay inaad maaragtay lo aad loo jiri aad noqotid, oo weliba ninkan siduu kuu waday uu duliyeentaas kuu geystay, adigoo yacni marka horeba gabadhaan ogeyn ahayd, yacni la ammaan inay ayada kala dullaceen, isagana ay caynayeen, marna dadka qaar ayada ay caynayeen, dadka qaarna ay hambalyo u diraayeen. Dadka isku qalbi ma ahane, isku hadalna ma ahane, ee dadka qaarna hambalyo u diraayan lahaayeen, hambalyo lamaanaha ee waxaa isku soo baxayo ahaan macnaha inay ugu diraayeen, ay hambalyo kala duwan oo weliba kala gedisan ahaan inay u diraayeen. Wax weliba noqotoba, horta lamaanahan ayaan in dhawaal waxaan arkayay in dadka qaar oo xitaa ay u badan yihiin dad caan ah inay soo caynayeen, ay lahaayeen Farxiyoy maxay tahay sumcadaadii dhanneed iyo sharaftaadii dhanneed maxaa dilay, maxay tahay wiilkan yarka ah waxa ku agdhigay ee isagiiba maarata wejigiisa iyo qaabkiisa iyo markii saas loo eegabo aa u malaysid macnaha in isagii wiilaa dhashay mararka qaar u eg, mar isaga maarata nin foolxumadiisa dadka ay ka cararayan u eg, maxay tahay waxaas yani waxa ku agdhigay. Adii hadallo badan iyo dhaleeceen badan kadib Farxiyo ayaa soo hadashay oo tiri anaa ku qanacsane, ma ii deyn kartaan bes yani ma ka leexan kartaan ninkan anaa ku qanacsane. Yani horta wax weliba way noqotaba, Farxiyo suuradeeda ay dadka qaar waxay yani ku matalayeen, ay dhaheen waxaa yani isku suurad noqoteen ninkaniye, markaa wixii ka dambeeya labadiina walaala laidiin maleeya camal. Dadka qaarna ay ku caynayeen ninkan inuu xitaa Farxiyo muqaadiraadka u baray, wuxuu isaga isticmaalaya hadday noqoto yani qaadkii wuxuu cunayay inay Farxiyo macnaha ay la isticmaashay ee saas darteed ku noqotay. Adiga isku soo wada duubo, wax waliba ay noqotoba, labadan lamaane waxay ka baxsan la'yihiin ee weliba noloshooda ay leeyihiin maa noo daysaan nolosheenna, dadkii Soomaalida iyaka ay ka dhasheen, iyaka ay kasoo joodeen oo weliba walaalahood ahaa, marna dadka qaar waalid ahaan ugu aadan ayay ka baxsan laayihiin. Waxaad u malaysaabo in Soomaalida midkii xun iyo midii xunba hadday isqabtaan inay ka baxsanayin, yacni midkii fiican iyo midii fiicanna hadday isguursadaanna inaysan ka baxsanayn. Soomaalida meel waliba aad tagto waxaad arkaysaa in iyakibo aan laga baxsanayninoo mar waliba ay rabaan in ayaka uun waxay jecelyihin keliya in la sameeyo. Dadka social media ku jira dhibkay qabaanna waxaa ka mid ah mar waliba in caay aanan meel ay ku salaysnan la garanayn in la caayo. Hadday noqoto fanaaniintii oo waa kan hadda gabadhan iyo Macnaha fanaankeeda inay ka baxsan lahayn dadkii, hadday noqoto qof caan ah oo yani baraha bulshada yani caanka ah inuusan ka baxsanayn gabar caan ah. Sidoo kale yani dadkii Soomaalidii waxay gaareen haddiiba qofka caan u noqdo, meeshii la taageeri lahaa, yani la maamuusi lahaa, la dhihi lahaa qofkaani waa qof annagan yani noo galay, dunida noola tartamayo, in intii la qabto isagii maarata halhal maarata waxaa maalin walba loo siibo. Post ma soo dhigi karaan oo way cabsanayaan. Dadka Soomaalida waxaa arkaysaa muuqaal hadduu qofkan soo dhigo wuxuu isleeyahay amii lagu caayaa. Aniga hadda muuqaalka duubayo dad baa isoo caayaya hadda, oo mar weliba muuqaal haddii aan uga hadla negative, haddii aan uga hadla positive bo, dad baa iska soo kii caayayo. Saasoo kale dadka caanka waxaad ujeedaa, inkastoo laakiin ani ka wada caan baa nahay, laakiin dadka yacni fanaaniinta ah ama dadka yacni tiktokerada waaweynka ah ama youtuberada waaweynka ah, waxaa arkaysaa in hadday intay meel soo fadhiistaan markay wax positive ayagu ka hadlayaa oo dadka isku dayay keliya in arrimaha bulshada waxa ka jiro keliya inay dadka waaqica jira ay u yani tafsiiliyaan, dad ayagu isku dayayo, waxaa arkaysaa in dadka qaar intay qabtaan iska cunayaan, caynayaan oo waxba aysan u reebanayn. Marka muhiimadda koowaad ayaa waxay tahay oo qof waliba inuu fahmo loo baahan yahay, adiga markaa qof caynaysid, yani qofkana dembi baad ka gelaysaa oo aakharada waxaa waaye aakhiradaada ayaa macnaha ku halligmayso oo kuuma wanaagsana. Yani noloshaada kalena adiga laftirkaada caay waa leedahay, laakiin ceebtaada Allah asturo. Maxay ahayd xadiiskii dhannaa oo Rasul sal slam oo dheeraa markii laga soo warina uu dhahay, yani ceebta dadka inaad raacraacdaan ha isku dayina, yani iska dhaafa, yani iska beriyeela. Yani ceebta qofka haddaad raacdidna, Ilaahay ayaa ceebtaada raaca. Ilahay hadduu ceebtaada raacana, yani noloshaadoo dhan waxay noqonaysaa mid yani qof weliba cawradiisoo dhan banaanka Ilaah u wada keeno. Yani marka waxaa ku wanaagsan in qofka wanaagsan inaa mar weliba aad ku dayatid wanaagga, aad dad walba kaga dayatid. Yani qofkii xun laftirkiisa meel buu ka wanaagsan yahay, inaa wanaagga keliya wanaagiisa aad sheegtid. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay gabadhii marxuumadii Allah u naxariistee ee shilka gaariga qadafka ku dhimatay ee Hodangaabo. Waxaan arkaynay dad iyada maalin ka hor ama saacado ka hor muuqaala ay soo dhex dhigaysay caay intay ka buuxiyeen oo caay kala dullaceen, oo weliba aad arkaysay heer ay gaareen in jismigeeda iyo abuurista Rabbi inay wax dhex ka sheegaan, ay haddana isla saacaday dhimatay kadib waxaan arkayay wiilal intay screen ka soo qaadeen dadkii caayo dhan ay isku gegeeyeen ee macnaha folder folder ahaan u sameeyeen. Waxaan arkayay yani commentiyaasha xumaa oo dhan intii lasoo aruuriya, waxaa lahay yani qof waliba reply inta loo galay yaa ku cafin doono. Yani 100 qof ku dhawaad ah hal qof oo caayay macnaha waxay u wada qoreen yaa ku cafin doono, maanta adduunka kulama joogtay. Yani xitaa waxaan arkayay wiil reer Muqdisho ah oo isaga laftirkiisa hadda maalintii hor, maalintii dhimanaysa, maalintii ka horreysay wax kasoo sheegay gabadha, xitaa ku andadacoonayo lahaa waa iga dhamaatay, qof waliba on caayay yani hay cafiyo gabadhan, hadda maanta ilama noolo, shalay ayaan wax ka sheegay, maantana waxaan doonayaa in cafiskaasi aan weydiisto yani qof waliba yani adduunkan aan yani wax xun aan ku dhahay camal. Si waliba ay noqoto, muhiimadda koowaad waxay tahay yani dadkan hadda lamaanahan ku keenay, lamaanaha caayada la caayayo muhiimad uma aha ayaka, laakiin adiga caynayana muhiimad kuuma ahano, yani waxba kuuma soo kordhinayso. Laakiinse caay aad caaydo, yani waxaad ogaataa qofka noloshiisa adoonan aqoonin, adoona xiriir iyo dhex marin, adoona xitaa wax yani cilaaqa kale ayna lahayn, inaad intaa meel isku soo fadhiisato commenti aad qorto oo caay ah. Commenti waxaan arkaya xitaa hadda kahor inay laba lamaana ay kala furto reer Muqdisho ahayn, wiilkii UK iyo gabadhii macnaha ee yareed oo macnaha uu qabay gabadhiisa ahayd in ay kala furtay. Lamaanahaas aad ujeedid waxaa kala furay keliya commenti oo macnaha hadda macnaha kala geeyey ee iskugu dhaceen darteed. Waxaad arkaysaa in dadka qaar waxyaalahan ay soo qorayaan ee fududeysanayaan, laakiinse dadka qaar ay u tahay wax aad u weyn oo markaa fiiris aas leedahay war caydan ay caytamayaan xitaa waxaa laga yaabaaba qofka inay meel xun ka rido. Horta wax weliba ahaato, muuqaalkayga moraalkan kale waxay tahay in aan kusoo gabagabeeyo in dadka badanaa commentiyaasha qoro, dadka muuqaalada dadka kusoo caayo, in ay ogaadaan dunidan inay tahay wax shay gaaban ah oo waqti waliba qofkii caynaya inuu adduunyada ka tegi karo. Dunida hadduu marba yani qofkaas ka musaafurana, in qof kale macnaha axad kaloo cafinaya uusan jirin ilaa qofkii caayeen in isagoo nool ee cafis weydiistaan maahane. Waxaan leeyahay qof weliba isku dayayo in lamaanahan iyo kuwa iyaka lamid ah inay maanta intay usoo fadhiistaan caay iyo hawada u mariyaan yani muuqaalo xunxun, waxaad ogaataan in ay tahay in aakhare ayadna qofkaasi asaga ah maalinta yowmal aakhira isagoo caayan la keeni doono. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adoo like button noo taabanaysay, subscribe saar haddii ay tahay markooda halkan nagu soo booqatay.
Halkan midka xigta kulmidan waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.